Guddiga iyo maamulka dugsiga boardingka ee Qoryaale ayaa maanta si rasmiya u iclaamiyey furitaanka sana dugsiyeedkii dugsiga sare ee boardingka ah ee Qoryaale. Rofesor Kayse Jaamac Cabdilaahi iyo maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Jiinje ayaa sharaxaad ka bixinaya furitaanka dugsigaasi iyo ardayda sanadkan ay qaadanayaan.
Dugsiga sare ee hoyga Qoryaale oo ah dugsi boarding ah waxaanu furnay 2013-kii baa la furay. Iskuulku waa iskuul la seexdo, ardayda cuntada loogu kariyo, macallimiintu joogto ku yihiin oo ay joogaan. Arday iminka ilaa iyo adigu 100 ku dhow ayaa dhigata. Hareeraha magaalada wixii ku dhow dhow iskuulkana ee secondary gaadhayna way yimaadaan oo waxay ku dhigtaan day bay ku dhigtaan. Marka iskuulku iminka wuxuu marayaa meel wanaagsan oo fiican buu marayaa. Biyaha waa loo badiyey, electricityga oo marka hore aada u liitay waa loo kordhiyey. Way jiraan waxyaaba badan oo nolosha lama wada dhammayn karaayo, misena fasallo oo kale inay ka dhimayn way jiraan oo aan ku tala jirno sanadka dambe haddii Ilaahay idmo in laga dhiso ama la dhiso. Sanadkan waxaa la hirgeliyey dhismo weyn oo isaguna hurdada markii ardaydii ay badatay oo 64 qof qaadaya. Waxaan rajaynaynaa dadka ku nool gobolka Togdheer iyo Somalilandba wixii doonaya boarding ama dugsi hoy ah doonaya inay dhigtaan inuu yahay iskuul u furan. Markaa ciddii doonaysa ama danaynaysa waxaanu ka codsanaynaa ama leenahay iskuulku idiin furayay, kusoo dhawaada. Ardaydii geli lahayd dugsiga sare ee hoyga Qoryaale, kuwa form one-ada loo qaadanayo, ardayda waxaan ku wargelinaynaa in ay tagaan oo iska qoraan dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee Burco, inay iska qoraan wixii doonaya inay galaan dugsiga sare hoyga Qoryaale form one-ada.
Waxaan kaloo sheegaynaa ardayda hore u dhiganaysay dugsiga ee form two-yada iyo form three-yada in ay waxbarashadii dib u bilaabmayso 4ta bisha oo ku beegan maalinta Jimcaha. Kaloo dugsiga laga hirgeliyey dhismayaal hurdo. Waxaa kaloo u baahan yahay dugsigu, maadaama sanadkan uu arday badan qaadanayo, wuxuu u baahan yahay in la kordhiyo fasalada ama dhismaha dhismayaasha. Waxaa kaloo loo baahan yahay fasallo. Sidaa daraaddeed waxaanu sheegaynaa ama ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladdaba iyo wasaaradda waxbarashadaba inay dee dhismayaashii fasallada laga hirgeliyo dugsiga.
Sheekh Jaamac Cali Cabdallaq iyo qaar ka mida qurba joogta taageerada badan ka geysta dugsigan ayaa u mahad celiyey maamulka iyo guddiga gacanta ku haysa dugsigan, waxayna ammaan ballaadhan u jeediyeen wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ardayda dugsigani qaadanayo sanadkan ayaa laga diiwaangelinayaa goobo ku yaala magaalada Burco uu ka mid yahay maxadka weyn ee qadiimiga ah ee Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.